Idinka daba imaanaya. Waayahay buu yidhi, oo iyagii bay la hadleen, waxay dhaheen naagtan wax walba ka surdooba kama imana, si soo kaxeeya aa ka imaanina guriga ayaan lagaga imaanin. Cabdiqaadirow, gacanta layga qabtay gurigaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, gacanta laygaga qabtay gurigaygii, waana layga soo saaray. Waana soo baxay anoo weliba warqadii iyagu ii wadaan. Awood anigu aan ku qaatana ma lahayn, awood aan ku arkana ma lahayn, mana rabin inaan arko. Bas guriga hooyadii baan sidii ugu soo noqday markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaasi waa qeybtii koowaad sheekada. Way adag tahay, qeybta labaad baa kasii adag.
Ku soco walaal.
Waxaad samaysaa qeybta labaad ma kusoo noqonaa mise waan sii wadaa?
Ma ku soco walaal, ku soco inta ka gaadhayso.
Kolley ma dhammaanayso haddeer qeybta labaad. Cabdiqaadir.
Hadda Kuwada kusii soconta hadha hadda.
Haye. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan gurigiiska imi, hooyaday, walaalahay, hooyo niyadii dejiso, hooyo markasta waa hooyo iyadu aan laabta ka gelin, hooyo ku ooyey inay u diro, hooyo iska aamo, waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku hooyo, wax walba waan idiin sameeyey, laakiin jacaylka ma ii soo celinaysaan.
Haye.
Hooyo, adduunka ninkaygaan ugu jeclaa xalaashii ku qabay waad iga keenteen. Aniga maabay tiri hooyo inta oyda, aniga maa hooyo oo walaalaha. Waxaan ku idhi hooyo, haddii aabbahay noolaan lahaa sidaa layma ciileen. Aabbahay wuu dhintay, agoon baan ahay, waa la i dhibaateeyey, reerkayga waa laiga burburiyey. Marka dhib ma laha baan ku idhi hooyo, wax walba inaa idinku faraxdaan ayaa iga muhiimsan. Intaasoo qof intay ka go'i lahaayeen inaa maaragtay aan idinka idi waayi lahaa, inaa isaga waayo weeyaan. Waana ku go'aankan anaa qaatay, anaana ku idhi iska kay fur, reerkayagii baan rabaa. Hooyo waayahay bay tiri, way iska aamusta, laabtay gelisay. Caruurtayda, walaalahay, wax cid kasta waan jeclahay. Jacaylkii intii hore oo dhan waan ka waayey. Cabdiqaadirow, markaan cadad baxay dhowr bilood joogay, Cabdiqaadirow, teeda kale intii aan cadad baxayay habeen kasta waxaan is idhahdaa dolmo iskaga noqotaa, ma tiraahdaa rajac dudhe. Haddana markaasaan is idhahdaa may, haddana waa waayeysaa, reerkiina ha ku noqonin.
Haye.
Habeenkii cadad baxaygu igu buuxday ayay murugada igu darnayd walaalo.
Haye, habeenkaasaad hayd.
Waa habeenkii aan toos u kala fogaanay.
Haye.
Aad baan u ooyay habeenkaa. Waxaa dhacday walaalkay dhowr bilood kadib bay walaalahay la hadleen oo i salaameen, Cabdiqaadirow, oo igu yidhahdeen walaal ii waran, nabad ma fiican tahay, khayr. Saasaan u eegay, markaasaan ku nima maanta ila hadashay intaas sano kadib baa niyadda kaleyaa. Gurigaygaan sidii ku joogay. Cabdiqaadirow, markaan 3 sano markaan joogay oo aanan noloshiisii aanan ilaawin, habeenkii markaan seexday wanaagiisii iyo qof wanaagsan oo daacada oo salaad badan oo sunnaha salaad badan oo sunno badan oo isniin walba iyo khamiis walba soomi jiray oo 100 soona buu ahaa. Nin markaan barto, Cabdiqaadirow, uu nin shukaansado uu iga bilaabo xaggaad u jiiftaa, sidaa tahay, haye sawir de khaas ii ah ii soo dir baan idhahdaa. Ninkaygaasoo kale ma helayo. Telefoonkan ku dhigaa, waan iska seexdaa. Waxaan idhahdaa makulan hebeloo kale helaya, bal wuxuu igula hadlaya day.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan nin isbaranay markii dambe, nin aada u degan oo nin weyne markaa aada iiga weyn ayuu ahaa.
Haye.
Ninkii baan, Cabdiqaadir, isbaranay. Ninkaasi haddaanu isbaranay, ninkaas kale saasii sheekadiisu markaa igaga dhammaatay isaga. Nololahayga qaybihii dambaan ka hadli doonaa, insha Allah. Cabdiqaadir oo ninkaasaan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, nin qurbo jooga buu ahaa. Balan waxaan ku qaadayna reerkayagu in jacaylkooda dartii nin aniga ila qabiila inaan guursado. Markii ugu reer hebel baanahay, reer qansax baanahay oo reer qurac baan ka sii ahay baan isidhi, hadduu nin wanaagsan noqdo la sheegayso sida reerkiinina ugu farxaan. Ay ninkayga hore qabiil baa lagu nacay. Cabdiqaadir uu waayahay, waxa wuxuu igu yiri nin haa qolama anaaba u sheegayba. Waxaa ku iri, haye, qolamaata xaggee degtaan? Markaasuu igu reer hebel, reer hebel, reer hebel, waka waka. Haa, ninkii wuu iga helay, wuu shukaasay, Facebook iska baranay. Cabdiqaadir waa wada sheekaysanay. Aniga iima cuntaba nini inaan maaragtay reerkayga farxad geliyo oo reerkayga aan iskala farxo waxaan ahayn oo ii muuqata markaa ma jirto. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan inankiis baranay. Markaasuu ii gartay nin hebel baanahay. Markaan ku yidhi, haa, Allah u naxariista aabaha, waan garanayaa, waynu isku dhownahay, aabaha ninka caynkaa caynkaas halkaa deganaa miyuun ahana hebele wakaa. Masaan ku haa, waan ku garanayaa, ina hebel, ina hebel baa tahay. Masaan ku haa. Markaasuu yidhi haa, intaasuu caruur lahaa, laba bax buu markaa aabahay lahaa, bax yar iyo baxda iyadoo bahdi weyneed oo weliba badan. Markaasaan ku ma bahdi yareed? Markaasaan ku may, bahda weyn baan anagu nahay. Masaas ahaa. Haye, ninkii isla markiiba adeerayaashaybuuba la soo hadlayba. Salaamu calaykum, ma fiicantiin? Gabadhaasaan la sheekaystayo, dee inanta yar in la isiiyo waxaan rabaaba aan guursado. Aabaheedna waan garanayaa, waa ina yaroo agoona. Maxaan ku dhahdaa, ma kuu sheegtay inantu inay nolol hore soo martay, reer kasoo burburay? Haa, way ii sheegtay. Waan rabaa. Cabdiqaadir, ninkaas anagaan wada sheekaysan oo in badan wada sheekaysan oo reerkayga baan arkin. Ma hebel hebel iyo waa soo doonay? Haa, alla waa nin lacag leh, waa nin caynkaasa, maasha Allah, waa nin degan, waa nin wadaada, waa kan, waa sidan, waa sida, waanu siinanaa. Mayadaa keensatay? Maasha Allah, maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Cabdiqaadir, ninkii baa la ii siiyey. Ninka markaa waxaan ku idhi, waxaan is idhi mar haddii aad guursato, qurba joogna uu yahay, iska kaa kaxeeyo oo maaragtay bal noloshan iyo magaaladan iyo maaragtay aad iska hawagedisatid oo iska bedelatid nolosha. Aad baan u diiqadoodaa, aad baan u fikirayaa, dhowr sanaa kasoo wareegtay, habeenna ma ilaawin. Ma ku noqon karo, ma guursan karo. Waxaan is idhi bal magaalada dhan iskaga tag, ninkaasi bal ha ku kaxeeyo. Cabdiqaadir, ninkii waa la ii meheriyey, isagoo maqan baa la ii meheriyey. Wuxuu igu yiri wakaas, Addis Ababa imow. Addis Ababaan tegay, Cabdiqaadir. Addis Ababa markaan tegay guri baan
Asma ama Idil ma joogtaan? Ugaase weli 10 daqiiqa uga hadhan malaynaya. Asma ama Idil ma joogtaan?
Idil meeda? Idil ma joogtay.
Filfilan sheega, filfilo.
Cabdiqaadirow, soo tuko walaalo, anaa sii waday.
Ama Salaada u taagan oo soo tukanaya, kusii soco.
Soo tuko walaalo, anaa sii wadaye. Timadkaate waxaad igaga gurtaan haye iyo kow iyo ku soco. Waxaa dhacday markaa waxaan imaaday Addis Ababa. Waxaan sameeyey guryahan goglan baa, maxaan ku dhahdaa, aan kiraystay. Uu yimaaday markaa. Markuu yimi wuxuu ila joogay muddo, maxaan ku dhahdaa, bil ah. Bil buu ila joogay. Isla markiiba lootarigii baan xareeyey, uur baan yeeshay. Wuu iga noqday. Wuxuu igu yiri, halkaagan iska joog, dacwad baan kuu bilaabayaa oon ku kaxaynayaa. Waa mahadsantii tiimadkaatay. Dacwad baan kuu kaxaynayaa, waan maxaan ku dhahdaa, waan ku kaxaynaya, dacwad baan kuu furayaa, halkaaga iska joog, waan kuu soo noqonayaa. Waayahay, aad baan u xanuustay. Reerkayga way ku faraxsan yihiin, dadku way ku faraxsan yihiin, kaala iska arag. Laakiin kuwiin qaaladeedii, thank you. Laakiin ninkaasi muxuu yahay? Waa hinaasinimadii oo qofa shimbirta daaqada saa u marta Intuu daaqada furusaa weegaya yaa halkaa maray, maxaa khaldan macnaha. Waxaa dhacday markaa ninkaasi marka waa hinaasi hinaasi dee ka tegay, shaki shaki wax la dhahu qabaa, wax walba wuu ka shakiyayaa. Marka bal qof shakiga qaba ka war, haddana dee meel qurba nacasa doonaya inuu maaragtay wax kaaga xareeyo oo kugu qabo. Wallaahi gurigii baan iska degay. Gurigii markaan iska degay ayuu waxaa dhacday walaashay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ii timaaday. Waan xanuustay, aad baan u xanuustay. Hooyo waxaan ku hooyo waan xanuunsanayaa, uur baan leeyahay, wakaa cunto ma cuno, ma kaco, dhiigga caddaa wuu iga dhammaaday, gebigaygaba faleenba ayaa cunto laba waqtiba laygu duraa. Labadaa waqti faleenbada aan farmasiga u doonanayo waan awoodi waayey mararka qaar, cunto waaye ma cuno. Kiniina ayaa laysoo qoraa, kiniinadii ma qofka ajoonaya cuni karaya? Hooyo marka walaashay bay soo dirtay, waxay tiri bal orod walaashaa gaadh. Maya, markaa waxaan ku idhi intaan walaasha la soo dirin ba waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan u tago hooyo iyo wadanka inaan tagaan rabaa, marka waan xanuunsanayaa, in xagga iska soo horjoogaan rabaa. Wuxuu ihi ma tegi sida anigu halkan kuugu talagalay, meel aan ahayn tegi maysid, halkan kuugu talagalay ayaabaad joogaysaa.
Haye.
Waayahay baan ku idhi.
Haye, ku soco ugaaso.
Haa, qaalimaadigii baa halkan kuugu talagalay ayaad joogaysaa.
Inaad Garanayn miya asxaabtaan salaaminkaada Kaa yar dhexgalay ugaasa qurxey.
May walaa.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa tiimad kaatay waa magacaygiiba haddaad garan weydaana waa Idil.
Waa Idil.
Aad baan idinku xiisay. Ku soco ugaasoy.
Oo walaala maadaa filfilan oo la baxay adkaatay oo fogaatay.
Alla Idil soo dhawow.
Walaal sheekada suga, waa la duubayaane. Waxaa dhacday markaa Idiley, halkiiba maxaan ku dhahdaa uu ii diiday. Markaasaan kuri waayay waan iska joogaya. Hooyadii baan la hadlay, waxaan ku iri hooyo wakaas waan xanuunsanayaa, waxba ma cuno, wakaas wakaas oo fiicnaan lahaa inaan ku imaado. Markaasay ku tiri maad ii timaadid? Markaas waan ka qariyay markaa inuu igu yiri ha bixin. Markaasaan ku iri hooyo ma soo gaariba ma qabanayo hooyo, aad baan u xanuunsanaya. Markaasuu igu yiri waayahay, waxaad samaysaa dee waxaan kuusoo dirayaa walaasha. Walaashay baa la iisoo diray. Walaashay markii la iisoo diray ay walaashay ii timaaday, waxii karkarisay, waxii baalkiyeysay. Dee kolley qof garab la garab taagan yahay ayaa noqday. Soo dhawo Faadimo. Qof la garab taagan yahay ayaabaa noqday.
Waa ku soco ugaas Qaali.
Qof la garab taagan yahay baa noqday. Qof la garab taagan yahay markaa noqday oo sidii hore dee 9-ka bilood
Ha.
Faadumoy, 9-ka bilood waan jiifay. Waxaan la jiifay oo walaca ii dheer waa murug oo ah maraalihii markaan uur yeeshay bil keliya hataan oo guri lahaan uur yeeshay. Waxaan ka murugooday haddaan hal mid aan u dhayli lahaa ninkaygaan adduunka ugu jeclaa ee isoo qabay ee aan adduunka ugu jeclaa, haddaan hal ilmood xataa aan ka haysan lahaa, hal xasuus haddaan ka haysan lahaa, way fiicnaan lahayd. Maanta uur baad yeelatay, laakiin nasiib wanaag ninkaad jeclayd ee ku qabay umaad dhalin ilmahana, yacni isaga umaad yeelanin.
Soo saar wallahi.
Markaas waxaan ka murugooday oo markii hore aan aada uga murugoodaan uurka yeeshay, aan aada uga fakeray, waan qalalay qalalay qalalay, yacni uurka aan idhi haddii hebel hal mar aad uur yeelan lahayd, haddii hebel ilmo yaroo maaragtay aad ku xusuusato jacaylkaagii aad jacayl ku dhasheen aad hal mar yeelan lahayd, way fiicnaan lahayd.
Ha. Ha.
Laakiin alxamdulilah awlaadu maaragtay hooyadu waa iskugu mid. Laakiin waxaan aad u jeclaa inaan hal mar aan ninkaygaas maaragtay aan uur u yeesho aan ilmo u dhalo. Halkaa markay maraso waxaa dhacday inaan halkaa markay maraso waxaa dhacday Faadmoy, walaashay baa ii timi, uurkii ba iska soo weynaaday, halkii baan iska joogay.
Ha.
Faadumoy, barti baan ku dhalay markaa.
Waa.
Barti markaan ku dhalay Faadumoy, ayuu igu yidhi waxaad samaysaa hadda tag, hooyo waa soo eegi kartaa.
Waa.
Waaye baan ku yidhi. Waan tegay, aniga ilmahayga ba israacnay, hooyadii baan u tagnay, hooyadii baan soo eegnay. Markaan sidaa u tegay ayaa Faadumo Intaa waxaan ku noolahay, xagaad ka baxday, telefoonku maxaa u qaban weyday?
Ha. Ha.
Yacni dhibaatada kale ee dhiigga cas iyo dhiigga cadba waa layga waayay, Faatuma. Dhakhtarka markii lay dhigay labadaba waa layga waayay.
Bisanka.
Isaga iga yareeyeyna. Isaga igu sababtoo ah xagaad ka baxday, telefoonka maxaa u qaban weyday, saasuu karkarayaa, saasuu bahalkeenayaa. Faadumooy, qof Ilaahay abuurtay kuma soo booqan karo buu igu yidhi, qof Ilaahay abuurtay kuma iman karo buu igu yidhi. Waayahay, waayahay, waayahay. Waan tegey. Markaan tegey hooyaan u tegey. Sidaa markaan u tegey aan hooyo ugu tegey ayaa, Faaduma, fiisahaygii soo baxay. Ilaaba ilaa horta bal keligaa soo bax, inanteera maaragtay, haddana dee safarka hala soo geline. Isna wuu imaanayaa yaa ilaaba ila keligaa soo bax buu igu yidhi, anna tigidhkaa ii go-an, waan kuu imaanayaa. Istaakfurla markaas maxay baa la ii ogolaaday, ballan baa may istaakfurla ballan ayaa markaa safaaradda iiga soo baxay. Markaasuu yidhi inanta yar hala soo gelin safare, anna tigidhkaa ii go-an iskaga soo baxo, hooyo kaga kaala.
Waay.
Faadumay, waan soo noqday, waan imaaday. Walaashaana guriga ha iska deganaatay buu yidhi. Walaashayna markaa iyadana waxaa loo xareeyey line baa loo xareeyey, markaa iyadu noqon mayso. Walaashaha iska deganaatay, walaasha hala degana, guri soo karaysa buu yidhi, waan imaanayaa. Waayahay. Gurigii baan, Faadumay, soo karaystay. Gurigii markaan soo karaystay, inanta yareed ma watayaa. Gurigii markaan soo karaystay buu gurigii igu yimi. Gurigii markuu iigu yimi ayaa maxaan ku idhaahdaa, halkii baan joogay, alaabii waxaan u baahbaahnaa baan iska soo iibsaday, halkaygii baan iska joogay. Deetana wuxuu igu yidhaahday safaaraddii wixii baan isla marmarnay, inan yar inaan dhalay, wixii oo dhan baan haddana xaraynay. Inanta yareyd baan ka maarmi waayey. Waxaan ku yidhi ilmahayga yaraa waan u xiisay, waan rabaa, teeda kale way yar tahay, hooya haynaysa mayana, adigu isaga intaa ha dhamaatay buu igu yidhi, intaan kula joogay iska joog. Waayahay baan ku yidhi. Faadumoy, waxaa dhacday markaa inuu isaga iska noqday. Isagii markuu iska noqday ayaa aniga gabadheydii yareyd, walaashaydii aniga iga sii yareyd baan ku yidhi hooyay, hooyay igu tirnaa waxanaa soo noqon, heblayan kuugu soo dhiibaya, iyadaa dhakhtar u socota xanuunsanase. Waayahay, gabadh yareed baa loo soo dhiibay, walaashay baa loo soo dhiibay, way ii keentay gabadheedii. Halkii baan ku haystay, halkii baan ku haystay. Faadumooy, tuu i baday nolosheeda ma ilaawayo, anaan ogeyn xataa wuu soo degay. Wuxuu iga baaray garan maayo.
Kadis buu kugu
Haa, wuxuu iga baaray garan maayo, ma baxo. Waan niyad jabay, waan qadar jabay, halkaasaan fadhiyaa, ilmaha igana haystaa, suuqa wax kama doonto, walaashay baa wax walba suuqa ka doonta.
Markaa ugaaso
Hee.
Mararka qaar toosh ma qaataa?
Faadumooy, wuu qaadan doonaa tooshe, adeer maaha laakiin.
Waay, adkaata walaa beelasha xidha waay.
Faadumooy, waxaa dhacday markaa anaan ogeyn buu soo degay, hotelku soo degayo. Maya, xabiibi, in yar baan waxaan helay waqti yaroo saasaan u soo degay, waxaan isa barays uga dhigo, adduunkan kugu jeclay soo moogid.
Waay.
Markaas waan ka baqaa, Faadumooy, sidan uu dhaqmayo, waxyaalahan sidan uu samaynayo, laadar laadar buu ila eegyahay, yacni qof inuu waxyeelo aan ka baqayo kale, wadnahaygu saas uu gargariraya. Ninka cabsi baan ka qaaday markii ugu horreysay aan la kulmay, cabsidii baana ku jiraa. Waxyaalahan ka cabsanaya qaarkoodna waan arkayba, iyo shakigan iyo waxan iyo balaayadan. Wuu yimi markaasaa haddii maaragtay aan is idhaahdo baxo soo adeego, waqti saacad ii qabanaya. Intaasaa lagu soo adeegtaa, intaasaa socod. Waa ninka i baray anaan Yurub imaanin ayaa wuxuu i baray in dukaanku noo jiro 5 daqiiqo sii socda, 4 daqiiqo soo socda, 5 daqiiqo. Hadduu lacala uu wuxuu ku leeyahay jidku isyar xidho amba iskuullada lasoo fasaxo xilliga shaqada, 2 daqiiqo haa intan oo dhexkaad ku maqlay.
Adkaat.
Noloshii oo dhan xisaab buu igaga dhigay, noloshii oo dhan fikir buu igaga dhigay, noloshii oo dhan heerba waxaan gaaray waxaan doonanayo laba saddex meelood marka loo qabiyo laba inaan maxaan ku dhahdaa aan laba qaybood ka imaado, qaybna soo qaato, aan israahdo iska tag bal ma beriit hore markaad haddana soo noqoto taa qaadanee.
Waay.
Faadumo, wuu muxuu igu yidhahdaa, maxaa kaa siiya, waa kan waxbaad qarinaysaa, waad igu dhoofaysaa, naa kumaba kaxaynaya buu igu yidhi. Nacallaa waxaa tahay ku yaal.
Kumaba kaxaynana noo
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye, ugaas, nin waalan baa ku helay caawa. Waay.
Kumaba kaxaynano. War maxaa dhacay walaalo? War maxaa? Aniguna inaan magaaladii ku noqdo ma rabo, Faadumo. Nolol qurux badan baa magaaladeeda igaga soo burburtay, ma doonaya inaan ku noqdo. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii kaxayn weyday? Sodiga wax walba dhameeyey, caafimaadka wax walba waana la ka qaaday, Faadumo.
Waay.
Faadumay, waxaa dhacay fiisahaygii baa soo dhacay inanteerkeedii markaan muu soo dhicin. Markaasuu igu yiri kaagii baa soo hordhacay, inanteer way inaga dambaynaysaa, dhib ma laha, dhow anaa doonaya, adigu iska soo anbabax.
Waay.
Waaya, markaan diyaar gargaroobay buu igu yiri safaaraddii baan la hadlay, fiisahaaga dib u celiyey baan idhi. Waan celiyey, iska joog.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay dee qof Yurub usoo socotaa tahay oo ilmahaagaba ma rabtid.
Waay.
Yaa Yurub baad rabtaaye, ilmahaaga ma rabtid. Anigu xataa maad odhan ilmaha iga dee safaaradda adigu miyaadan sidaa igu odhan? Adigaan ku maqlay, miyaadan adigu saa igu odhan? Nanaga tag buu igu yidhi.
Adkaat.
Faaduma markaasuu ku yidhi iyadiyo ilmaheeda, maadaama ilmaha yar kama tegi karto, markaa iyadiyo fiisaheeda waan wada sugay. Faaduma bil baa waxay qaadatay inaanu maaragtay usudu doono ila hadlo. Fiisihii wuu celiyey, wax walba heer buu gaaray. Markii dambe uu Faaduma telefoonka dalqadiga furo.
Raxmadi furantee walaal ugaaso. Raxmadi furan samuurada ka dhiga. Waay. Miyaadan ku farxin ugaaso?
Faadumo, markaan arkay inuu aniga inantaydii yarayd uu haddana fiisihii la noqday, uu isku kaaya xidhay, ayaan ku idhi hooyo la hadlay. Waxaan ku idhi ninkii maanta wuu i furay hooyoy, ninkii qabiilka fiicnaa adeerkay ahaa, aad guurkayga ku wada farxdeen, aad ii ducaysan, heer aad ii ducaysan aan ilma u dhalay, waa kaas sidaa ula socda, waan imanayaa, waan soo baxayaa.
Waay.
Waan iska diyaar garoobay, Faadumoy. Waxaan u diyaar garoobay inaan maaragtay aan babaxo oo guriga alaabtii waxaa iibiibiyo. Markaa walaashay fiisihii baa iyadna loo soo way baxday. Walaashay waan macasalaameeyey oo Yurub bay tagtay.
Waay.
Faadumo, markaa anuu iska diyaar garoobay oo alaabtii iibiyey oo maxaan kule dadka qaar siiyey, wixii la iibsanayay iibiyey, wixii kale soo hadhana dad u qiibiyey, gurigii fasaxay, ayaa maxaan ku dhahdaa ayaa safaaraddii soo wacday.
Hay.
Safaaraddii markii soo wacday, haa, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Fiisihii baa kuu yaala, waa inaad soo doonataa safaaradda timaadaa.
Alxamdulilah. Waa isagiina sidiibu kaaga maqan.
Wuubay furayba. Alaabtii iibihii, wax walba kala bahalkiyey, iska qancay. Inanteed yar anigoo hooyan iskaga noqonay gurigeygii.
Waa.
Halkani xaggan toona ma bixine, waan cararay. Fiisihii baa doontay, waaba anigii inantayda, maadaama uu celiyey. Wuxuu yiri labadooda ma kala harayaan. Marka labadeedii way isku kaya soo siiyeen. Waxaa la yidhi waa ilmo yaro intaa leeg oo bilo jira, ma ka hadhi karto.
Waa.
Inantayda markaa 7 bilood meelahaasii jirtay.
Waa.
Waayahay, markii la isoo siiyey baan soo qaatay. Hooyaan la hadlay, hooyo hee, wanigii kuu sheegayay inaan soo tegayo oo uu ninkii furay. Haa hooyo, fiisihii baa la isiiyey, fiisihina waan soo qaatay, gacanteeda ku jira, wax muu ku samayn karaa?
Haye.
Markaasay igu tiri dee hooyo miyaan garanayaa, dee iska soo qaado fiisahaaga, isagiina hooyo u sheeg, waxba ma lahayd, dee isagaa ku siiye, isagaa maarata Ilaahay baa kaaga soo qaaday, laakiin u sheeg hooyo. Markaasaan ku iri, isagoo ila hadlaya ii soo garaacay, alla hooyo wuu isoo garaacay, alla hooyo waxba uu sheegi maayo, alla hooyo shaw fiisaha markuu aniga ii soo dhacay, isagana gurigiisa message Uu dhacay.
Isagana wuu u dhacaya. Haa, email baa u dhacay.
Faaduma, miyaan garanayaa, email baa u dhacayo inaan qaatay fiisihii gacanta igu jiro ogaadayba.
Haa.
Markiisa waxaa, xabiibi ii waran, see tahay? Adigana tireeda wata laisku kin soo daray, xalay waan cadhaysnaa, stress bay. Faaduma, waxaan kaloo ogaaday inuu naa kala qabay.
Adkaat.
Oo wadan kale u degan.
Haye.
Naa kale qabay, America u degan tahay, intaasoo caruur uu leeyahay, waxaasoo dhan wuu iga qariyay. Waa kan xabiibi rajactu, waa kan, waan ku jeclahay, fiisihiisa kuma iman, wax walba haa waan ogahay, waan cadhaysnaa xalay, stress, shaqada igu badatay, balaayuusaa dhura.
Waa.
Horta telefoonkii lamaan hadlin, siduu hadal iila hadlayay dee ayuu ka go'ay.
Waay.
Inaan Soomaaliyo safaaradda joogay markaa baan wacay. Waxaan ku walaalo den fiisaha gacanta ku haysto, ninkii intuu i furay oo maaragtay fiisihiina uu iisoo dhacay, miyuu wax ku samayn karaa? Naa maya buu yiri, cid wax kugu samayn karta male, fiisahagaas intuu dhacaya unbaad uu kaa dhacaya, maalinku dhaco 30 cishaad haysataa, tigidhka gooso, cidna ha u joojine, tawakal cala Allah.
Haye.
Ma saas ahaa? Haye, ileen sidan wuxuu ugu hadlaya waxba iguma samayn karee.
Haye.
Faadumay, waan orday, fiisihii baan hooyan u sheegay. Hooyuuba show markaan telefoonka dhigayba hooyuu la hadlay. Hooyo, xaaskaygii waan rabaa, hooyo waan ku noqday, ma khaldamay, waa Ilaahay, hooyo waan khaldamay, waka hooyo macaanay ila hadal, hooyo macaanay ila hadal. Hooyaday buu labada lugood yidhi, haddaan maanta jooga labada lugood baan ku qabsan lahaa, kaba soo qanoo labada lugood ku haysta. Hooyo macaanay waan khaldamay. Oo lacag buu u diray, xaal buu u diray. Hooyo waxay ku tiri, hooyo macaanay iska daa maadaama Ilaahay.
Halkaa markay marayso Royal wuxuu odhan jiray marmarsiyihii baa bilaabmay oo ayuu la hadlay, luguhuu qabsaday, lacag buu u diray. Ku socogaas waa ninkaageedaa rabay.
Haa.
Waay.
Faadumooy, hooyay bariday. Waxaan ku hooyo ninkan shaki buu qabaa, waa nin hinaasiya, ama hooyay dilaa maad iga daysid? Markaasay tiri, hooyo maanta wuu ii qabsaday, lagu ii qabsaday, hooyo iska ogolow, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuusan Ilaahay maaragtay masiibo kaaga keenin, wanaagiisa sharkiisana Ilaahay ha ku hareer mariyo, khayrkiisa oo keliya aan kuugu ducaynaya inuu Ilaahay ku siiyo.
Waay.
Hadduu wax kula maagan yahayna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hooyo, waxa uu kula maagan yahay haddii wax sharaya inuu Ilaahay kaa wiciyo. Waxaa kula jirta ducadayda, anaa ku ducay, wax kugu dhacaya male, Ilaahay kuu fududeeyo.
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Markaasaan rajactii yidhi, lacagtii fiisi, lacagtii wuxuu soo diray tigirka, lacagtaa ku ambabaxayay, gurigii baan hagaajinayaa, sidan baan samaynayaa, halkan baan ordayaa, waka xabiib raalli ahow, iga raalli noqo, adduunkan kuugu jeclahay, waka.
Haye.
Saas ahaa, haye. Anaan raalli ku ahayn oo habi ku ahayn ayaan halkii ka duula.
Haye, muxuu ku laabataa?
Waan ku laabtay.
Hablo, ninkaa ma ku laaban lahayd idinku? Ma ku laaban lahayd ninka sida xaaladaha kugu jeexjeexay? Ku soco.
Hadday haddaba adkaanaysaa Cabdiqaadirowe, adayguba waa halkan.
Haye.
Sheekada adeegeeduba waan imaaday, Yurub baan imaaday.
Haye.
Waxaa la degan yahay Cabdiqaadirow dabaqa 17aad, dabaqigama sarreeyo.
Haye.
Ii goglay labadii qol iyo fadhigii waa lasii hagaajiyey, alaab baa lasii dhigay. Markaas ayaa maxaan ku dhahdaa aan sidii ku degay.
Haye.
Riboodka layga soo qaaday, hay ma fiican tahay, soo dhawaada guriga baa la degay. Wuxuu yidhi, dhegayso, soo dhawow, horta moobilka aad sidato ii dhib, gacanta iga saar.
Yaa.
Moobilka aad sidato gabadhay gacanta iga saar.
Waa waree, waa ninkaagii. Waa gartay. Hablo, moobilka ma u dhiibi leediin? Moobilka keen. Yurub baad joogtaa markaa?
Yurub baan imaaday, waa habeenkii kow waan imaaday.
Haye.
Moobilka gacanta iga saar, moobilka baa layga qaaday. Hooyada baad u baahantay? Haa, hooyada ana markaan joogaan kula hadalsiinayaa, cid kalena umama baahnid badee, aabbahaana uu dhintay, hooyana uma baahnid. Hooyada markaad la hadlasid anaa kuu garaacaya, gurigaaga kusoo dhawow, wax kaa maqan male, wax kasta way ku yaalaan, hadda eeg wixii kaa maqan aan kuu keenay.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wow, qof kale lama hadli kartid ba?
Moobilkaba keen, waaba layga qaaday, aan yaroo dhartay baa layga qaaday oo u dhiibayba.
Haye, waa ninkayga, waan ogolaan lahaa, waa oohinta weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Waa ninkiini ogolaada dee, caadi weeye. Ku soco.
Ilmahaaga iyo reerkaaga ku mashquul gabadhay.
Haye.
Saasaa haa, haye. Moobilkii baan u dhiibay, waayahay, waa iska fadhiistay. Cid lama hadlo, afartii gidaar saasay isku soo eegayaan, qof lama hadlo, qof juuquma idhaahdo. Cabdiqaadirow, walaashaydii iiga soo horreysay Yurub inaan nabadii mi xataa lama hadlin, hooya u sheegtay inaan nabad imaaday.
Haye.
Walaashay kaan bay ku jirtaa. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, aqoon Yurub uma lihi, Cid aan la xidhiirayo oon leeyahay saa iyo saas ay haysatee maxaan sameeyaa ma garanayo markaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii markuu yimaado koobka meeshaan ka qaaday oo aan haddana ku celiyey wuu garanaya inaan ka qaaday halkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow wax kasta gurigaas wuu ogyahay. Meeshaan maray wuu ogyahay. Cabdiqaadir waxaa dhacday isagoo ila jooga baa maalin oo guriga joogaan moobilka qaatay hooyaan la hadlay, wuu arkayna hooyo la hadlay, suuliguu galay, uu iska yarba walaashay baan ka gaarsiinaa, ii war ma fiicantahay, sidee tahay, haa naaheedhe saa iyo saasuu ninkii igu sameeyey, wakaas wakaasoo naa adreeskiisa waan hayaa, halkuu degan yahay waan garanayaayo, maalin baan xaafadaha imiye waan kugu imanayaa bay igu tiri. Waxaan ku iri telefoonka wuu iga qaadanaya, waxay igu tiri albaabkan caadi kuugu soo gargaraacaya iga fur. Haye waaye.
Haye.
Markaa Cabdiqaadir waan kuusoo sheeko dhaafaye, labadii bilood ee bishii ugu horreysay albaabka gurigu iigu sii xidhi jiray.
Yaa.
Wuu iigu sii xidhi jiray.
Wuu kugu qufulayaaba.
Haa, wuu iigu sii xidhi jiray, kamaba bixi jirinba.
Adkaatay wallaahi, adkaatay, adkaatay tani. Samuuradda adkaatay ka dhiga gabadh iyadoo Yurub joogta albaabka lagu qufulayo. Haye.
Cabdiqaadir balakoonka haddaan albaabka furo balakoonka wuxuu yidhahdaa halkan waad furta, halkaasaan ka garanay inaad furtay maanta.
Haye. Yaa.
Waad furta. Markaasaan ku iri haayo waan neefsaday, meel miyaadan ii ogolayn, maxaa kugu dhacay? Haa waad furtay, ha furin, gurigaaga iska joog, maxaad doonaysaa maalinta? Waxaan ku idhi aniga gabadheeda yar maaragta inaan ilmaha yar saaro banaanka soo yar laydhsano oo maxaan ku idhahdaa ayaan rabaa oo maaragtay beerta ayada naga soo horjeeda aan tago. Adigu berigii dambe moobilka ha iga qarsado oo moobilka ha iga qaado, laakiin guriga wuu iga daayay xidhitaanka. Waxaan ku idhi haddii wax nagu dhacaan 17 dabaq baanu deganahay, ma dabaqaan iska soo tuuranaa?
Haye.
Haddii wax dhacaan ka waran?
Haye.
Markaasuu yidhaahdaa haa haye waaye haye, waxaad samaysaa.